Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Taageerayaasha musharaxiinta u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay isu soo baxa ololaha doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ee magaalada Burco.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Musharaxiintan oo ay weheliyaan taageerayaal tiro badan ayaa iska xaadiriyey fagaaraha khayryada Burco, iyaga oo sitay astaamo ay ku xardhan yihiin calanka xisbiga Wadani iyo taa labada musharax. Intaasi kadib labada musharax oo ay weheliyaan taageerayaashoodu ayaa socod lug ah ku maray wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco, iyaga oo ugu dambayntiina isugu tegay xarunta dhexe ee labada musharax ay ku leeyihiin magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn la hadlay taageerayaasha xogayaha maalgashiga xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi, iyo mudan kale.
Astaanta xildhibaanadan ilaashana Wadani waa guul. Saaka maanta waa aragtaa waxa dhacay. Dagaal baa laydinku soo qaadayaa, tuugadii baa bilaabmaysa, waxay soo weydaartii baa bilaabmaya. Kulmiyana xariif buu xaggaa ku yahay. Naca laba difaaca gala, qof walba qofka kale ilaali. Waxa weeye farteenna waa ku hubsanaysaan, kaadhka eeriyada la gelinayo waa garanaysaan. Aad iyo aad ha loogu dhug, yaan cod inaga khasaarin.
Dhammaan taageerayaasha labada murashaxee isku sidkan, xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed iyo Maxamed Axmed Maxamuud Cabdilaahi Injineer Fanax, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u garab taagan yihiin. Insha Allah sidaasaad maanta u garab taagan tihiin, bacadka u taagan tihiin, waxa weeyaan hiiliyahooda ula garab taagan tihiin. Maalintaana waxaan rajaynayaa inaad codka ugu hiilin doontaan, inaynu farteenna ku soo saari doonno insha Allah. Guul.
Dhankooda labada musharax, Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi iyo Maxamed Xirsi Axmed, ayaa uga mahadnaqay taageerayaashooda sida milgaha leh ee ay u maamuuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasheeda cududda muujiyey aadka u ballaadhan ee gobolka Togdheer ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa inoo hadhay maalin kale, calaamadaha inoo ilaaliya. Maanta ku saddexaa waynu soo baxaynaa, fagaaraynu ku soo baxnaa insha Allah, insha Allah. Anoo ku hadlaya afka labada xildhibaan, waxaan leeyahay astaanta dadka la fahansiiyo. 306 weeye Maxamed Case, Axmed Maxamuudna waa haanta. Carruurta aad u fahansiiya sida loo calaamadeeya eeya. Guul, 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 guul.
Waxaanu idin leenahay guul baynu samaynay maanta, cudud baynu samaynay. Waxaynu intaa uga sii dhowaanaynaa inaynu kaarhka un ku ridno, waa inaynu xooggeenna isu geyno oo aynu enerjigeenna iseefgarayno oo aynu u diyaar garowno inaynu kiyuhu ku jiro saacado badan oo aynu saacadaha badan guusha ku xaqiijinno. Astaantu waa 306, waa idinkaa wada arka iyo haanta. Waa taa, waa taa, waa taa. Taasina waa 306. Maanta farxad badan baana tusteen. Xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay, xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay. Aad baan u faraxnay inaana jeceshihiin baana tusteen. Annaguna wallaahi wada jeclaan doonnaa meel alaale meel tusteen.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.